Uma baahna abwaanku baroor diiq iyo Soomaalidu waxay dhahdaa nin dhintay baroor qayle iyo baroor waa isaga mid. Abwaanku waa abwaan Soomaaliyeed, meeshuu ku dhintay, taariikhduu dhintay iyo cidda dishay intaba waa wax la wada ogyahay, Soomaali ay ka dheragsan tahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waranka ninka kugu dhuftay iyo kan kugu gilgila, midka kugu gilgila ayaa daran. Waxaan aaminsanahay waranka dowladdii Soomaaliyeed inay shacabka Soomaaliyeed ku gilgilayso. Ma dhahayo reer Khaatumo, ma dhahayo reer Laasacaanood, ma dhahayo Harti iyo Daarood midnama iyo Soomaali. Waxaan leeyahay Soomaali warankii way ku gilgileen baan leeyahay. Oo ninkan dhibanaha ah, marxuumka ee loo geystay, Soomaali waa lagu gilgila waranka. Waxaan leeyahay abwaanku horta marna wuu nasiib badnaa, marna weliba waxaa weeye tiisiiba waktigaanay gaartay. Wuu nasiib badnaayo dad badan oo maanta ay ka mid ahaayeen, Allah u naxariiste Cali Khaliif Gallayr, Saado Cali Warsame, Hodan Naaleeye iyo kuwo kaloo badan, ayadoon calanka laga taagin Laasacaanood aysan dadkuna xor noqonin ayay ka horti dhinteen. Isaguna waxa weeye oo riinjiyeeyey taaladii shuhaadada ayuu dhintay. Tiisii baana gashay. Dad badan ay ku jiraan asaga iyo Cartan Boosiyo waxaa weeye taariikhdooduna taariikh bay ku leeyihiin. Waxaan rabaa keliya inaan dhaho de meeshaan Soomaaliya dee laba mid bay noqonaysaa. Soomaaliya hadday tahay dee waagii burburkii hadday tahay oo loo dirirahayo, waagii Soomaalidu qabiilka isu diri jirtay oo la isku dirirahayeyna hadday noqon kartaa, qaab baa loo wajihi lahaa. Haddii ay Soomaalinima jirtana dee qaab baa loo wajihi lahaa. Laakiin midna laga arki maayo. Nin baa meeshaan dowladdii Soomaaliya u dhaartay, dadkiibuu gacmaha u qabtay. Waxa weeye keliya wuxuu odhan waayo war dadkii naas waa laydinka gardaran yahay. TV-gii qarankuna waa kan wuxuu soo qoray. TV-ga qaranka ma ahan wax shaksi iska leeyahay, agaasima ma lahan, wasiir ma lahan, madaxtooye ma lahan. Shacabka kan dhintay, ka nool iyo ka noolaan doonaa iskale. Waxaan leenahay dalka Soomaaliya ma ahan Villa Soomaaliya. Waxaynu aaminsannahay ninka Villa Soomaaliya fadhiya inuu ka yahay Soomaaliya oo idil, Muuse Biixi inuu madaxweyne u yahay. Maxaa la dhihi jiray? Gaarisa iyo Jigjiga uu madaxweyne u yahay. Meeshii cirka laga sugaya ceeryaama ka timid. Waxaynu u baahannahay ma ahan baroor iyo qayle, laakiin waxaa loo baahan yahay by hook or by crook by the coming days in Gooja Cadde aan xabad dambe laga soo ridin. Intaas waaye. Waa mahadsantaa walaal.
Gaashaanow, runtii qodobkaad ku soo xidhay baa wixii oo dhan ka muhiimsanaa. Waad mahadsan tahay. Runtii waa muhiimaddu waa intaa weeye. Waa muhiimaddu waxa weeye waa in arrintan runtii lasoo afjaro weeye. Waa inaan xabad dambe ka soo dhacday meel Laascaanood ay ka soo gaari karto waxa weeye aysan ka soo dhicin. Waa in waxa weeye arrintaa weliba waxyaaba badan baan ognahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay meelo badan bay dagaala ka qarxayaan, meelo fara badan, Laascaanood keliya maaha. Waxaan aaminsanahay from Ceerigaabo to Caynaba, from Caynaba to meesha la Qorlugud, dagaalku maantuu saameeyey, shalay ma joogin. Meelo waxaa jira aan la taaban baa jira, meelo aan la taaban baa jira, meelo ay jilicsan baanu ognay iyagu ay ka jilicsan yihiin, oo dadkani haddii ay damcaan hore dhowr jeer la damcay in la isku dayay laakiin laga hor istaagay baa jira, oo haddii aanu damcno inaanu samayno runtii aanu ognahay inay wax 100-ka sano soo socda laga sheekeeya ay aanu ka samayn karno. Not only Gooja Cad, bahasha Gooja Cad keliya maaha. Ninka amraya meeshuu ka soo jeeda waa naqaana anaga. Ninka amraya ciidamadan, ninka amraya halkan sanka taaga meeshuu ka soo jeeda waa naqaanaa. Walaahi walaahi 10 wiil oo difaaca ma joogaan. Marka waad mahadsan tihiin. Waxaan siinayaa ninka la yihahdo Godorow, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Wanimada horta waa idin salaamaya. Waxa weeye horta abwaanku sharaf buu ku dhintay. Kolleyba kullu nafsun daa'iqatulmowt weeye.
Laakiin maanta wuxuu kaga tegey shahiidnimo. Waxa weeye taalaynu u dhisi doonaa, taariikhdiisuna waa qoranta. Marka
War waxaan u maaya ninkii odayga ahaa waa mid buu galay.
Halo.
Waxa weeye soo dhawow Ninka leeyahay.
May maqlaysaa?
Ha, sida Dairo.
Haa. Raalli ahaadaniyo intii hore. Hadda malay maqlaa? Ha.
Ha, si wacan.
Marka
Si toosa inaad
horta waxa weeye waddadii saadka way ka soo xidhay. Tani way soo afjartay. Waxa weeye inan saadle waad ogeyd, wuxuu ahaa fiyuulkii koobaa labaad ee muxuu ahaa I mean Hadraawi, markii uu dhintay marxuumkii hore. Tani waxay noqonaysaa tii soo afjaraysay, waa fuel bay noo tahay. Waxa weeye shucuurta reer SSC Ilaahin baa og caawa. Muhiimaddu ma aha inay dadku maaragtay borordiiqayaan ama waxaynayaan. Waxa weeye tani waxay muujinaysaa cadaawadda fog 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 ee laynoo qabo. Laga bilaabo berri kolley warar badan baa la heli doonaa, laakiin waxa weeyaan meesha waxaa yaalla tani waxay inoo muujisay cadowgeenna iyo dadka ehelkaynoo ah, dadka ina taageeree Soomaaliyeed. Waxaanaad ka hadlaysaana village Soomaaliya ee qashinka meesha ku jira, ninkan marxuumka ah iyo dadkan tiifiyadan uskaga ah, dee waxay ina tuseen un cadow inay yihiin. Terroristiga ina soo garaacaya iyo iyagu waa same. Kan markaynu ka soo jeesannana Puntland iyo SSC ba waxa u taalla sidii shaqo looga qaban lahaa meeshaas. Marka tani waxay inoo muujinaysaa uun halka laynaga taagan yahay, laakiin waxa weeye halgankeennu wuu soconayaa. Waxa weeye waa la soo afjarayaa. Mukhtaaroo hadal adaa dhameeyey, meelo badan baa qiiqi doonta. Haddaad u haysataan waxaas inay hadal yihiin, ficilkeeda waa la ogaan doonaa. Laakiin ogaada, taariikh baa qormaysa. Nin waliba bartuu kuu taagan yahay baa maanta qorantay, nin waliba intuu kuu jiro. Cadaawadda fog ee aanu u diidanayn 33 sano inaanu qurunka ula midoowno, hadday maanta ay awood dowladeed leeyihiin, sun bay ku buufin lahayn reer Laascaanood iyo dadka la midka ah iyo ka Badhan degan iyo ka Laasqoray degan, same thing, iyo ka Ceergaabo degan. Ma ay kala jecla sida indiscriminate-ka ay ugu soo ataagaraynayaan magaalada ayaa ka dhaba. Marka nimayow reer SSC, meeshaad joogtaanba dagaal laabta ku ogaada. Intaasaan ku soo gabagabay.
Absolutely, waa mahadsantahay. Soo dhow Sayidow.
Mukhtaar, waan dhowahay iyo dhammaan akhyaartaba. Asalaamu calaykum. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka koowaad, abwaankii, qaryaankii, geesigii, halgamaagii, roog cadaagii qarniga, Abwaan Jaamac Kadiye, Allah u naxariisto. Abwaan Jaamac Kadiye waxa weeyaan dalkan iyo dadkan wuxuu ku lahaa taariikh weyn, jiilba jiilba ka dhexli doono. Wuxuu ahaa nin adag. 1950-kii ayuu dhashay, 73 jir biifka kaga tegey. Nasiibku wuxuu ku simay isagoo halganka dadkiisa kula jira inuu cimrigaa ku soo gaadho. Isagoo waxaa kaloo jirtay buug dhan baa laga qoray, suugaantiisii oo dhan lagu ururiyey, taariikhdiisii oo dhan lagu ururiyey. Qorshuhu wuxuu ahaa marka magaalada la xoreeyo, gobolka la xoreeyo, in la soo bandhigo, laakiinse wedka ayaa ka soo hormaray. Meel fiican iyo waqti fiican buu Ilaahay soo gaadhsiiyey. Geerida abwaanku dadka deegaanka waxay u tahay maanta shidaal cusub iyo dardargelin iyo wixii uu ku taamayey oo laga run sheego. Qodobkii ujeedada maanta dadka u taalla iyo dalkaba waa intaas. Biidni Illaahi tacaala guusha iyo gobonimadana waa la gaari doonaa. Abwaankana Allah
Qanciyo ma taqaannaa dowladdaasaa dowlad kuu ah. Give me a break, give me a effing break. I'm sorry, xoogaa I don't want to inaan qolka ku dheeraado. Marka Mukhtaaro walaale, waan kuu soo celinayaa, laakiin it ma ma taqaannaa boggles the mind, boggles the mind. Waxaa waaye waxaad ayadoo cad oon waxba qarsoonayn ayaa waxaa la rabaa Soomaaliya dhibaatada la ogyahay oo layerska la ogyahay, siduu hadda walaal Maxamed u sheegay ee uga jirto, in la dhaho dadka qaar dhiigooda don't even matter. They don't even matter from the standpoint of mataqaana xitaa rhetoric, xitaa tacsidirid iyo Markii mataqaanaa gaaladu mataqaanaa markay soo qortay nimankan SNM ee Soomaali diidka ha la baxaan ciidankooda xitaa in la xoojiyo iyo marka itusoo itaabsii. Annaga in badan dad badan oo waxgarad ah, dad badan oo cuqaal ah, dad badan oo garaada ah oo reer SSC ah ayaa maalinba afka la goostaa, afka la jabsadaa, ha hadlina, ha isnuuxinina, ha dhaqaaqina, cid waxa ka sheegina. Where to the point maanta xitaa la gaadhay abwaankii dhammaa ee caanka ahaa ee la yaqaanay ee gurigiisa madfaca loogu hor dhuftay ee duqayntaa lagu dilay in xitaa mataqaanaa laga xishoon waayo oo been laga sheego oo la dhaho, "Oh, he died." I mean, waynu ognahay mataqaanaa qof marka la dhaho wuu dhintay, inta badan qofkaas dee Ilaahay baa waa run oo waa la wada dhimanayaa gidigeen, mataqaanaa geerida waynu wada dhadhaminaynaa. Laakiin qofku wasiiladda uu ku dhintay iyo qaabka uu u dhintay hadday tahay in la dilay oo xitaa weliba madfac lagu dhuftay, inaad mataqaanaa adigoo mataqaanaa mas-uuliyad iyo magac Soomaaliyeed iyo hadday doonto waxyaalo badan ha khaldanaadeen, laakiin wax la dhoodhoobayo in heerkaas la gaarsiiyo dee marka waa everything is wax gaslighting iyo inta dadka afka la jabsada iyo mucaaradnimaa kaa muuqata iyo magac baa lagu bixinayaa iyo ficiis ficiisi. War literally we are talking about dadka dhiigoodii qulqulaya ayaa la dambabasayaa. Hadda xitaa waxaa la sheegaya madaxweynaha waxaa lagu baryayaa tacsi inuu u diro. Ha, waa lagu baryayaa inuu abwaanka dhan ka tacsiyeeyo. Soomaaliya waxba ma qarsoona. That's the reality of what's going on. Marka dadkan reer SSC way soo jireen, way jiri doonaan. Waa dad mataqaanaa halgamaa ah, waa dad dhaqan leh, waa dad diin leh, waa dad mataqaanaa dadnimo leh. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, maanta abwaanka inuu mataqaanaa isagoo magaaladiisii, haba tacadiyaad iyo dulmi ha jiro, isagoo magaaladiisii iyo dadkiisii ku dhex jira in mataqaanaa lagu gardarooday oo la dilay oo maanta mataqaanaa dadkiisii ay bud dhiganayaan oo aasanayaan. Marka waan ku dheeraaday, Mukhtaarow, laakiin dee waynu wada ognahay, waynu wada ognahay qolalkan xitaa Twitter iyo Facebook, inkastoo anigu ayaamahan Twitter aanan u obaday, Facebook iyo Facebook maybe waa adduunyo kale, Twitter xitaa waxaynu ognahay. Just literally xitaa hadda dadka reer SSC hadday dhahaan, "War heedhe, dowladdu maxay xitaa si naxariisa noo soo afkaa lagu jabsanaya," somehow like Laascaanood inayna Soomaali ahayn. Maybe it's not. Maybe now things are being mataqaanaa whitewashing. Ma aha keliya in xitaa la dambe in xitaa aan laga hadlaynin dadkii la dilay. War kuwii dhintay ee marxuumiinta ahaa ee Soomaali oo dhan ay taqaanay ayaa waxaa been laga sheegayaa in la dilay, oo haddana xitaa markii la yiri oo qofkii maya waa la dilay, xitaa oo weligay ma maqal qof la leeyahay waa la dilay oo haddana la qarinayo ciddii dishay. Marka Mukhtaar, walaal, waa soo celiyey, waa ku dheeraaday.
Maya hooday, walaal, kumaad dheeraan, waabad soo gaabisay. Ko hoostina waa tahay. Runtii intaan odhan lahaa adigaa yiri iyo Maxamed Mukhtaar iyo intii iga horreysay oo dhan. Runtii waxa weeye Cumar Soole waa mahadsan yahay. Hooday, waxaa runtii xaqiiqo ah wax aynu meelahan ka sheegi jiray baa maalinba maalinba wax soo baxaya. Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka yahay jariimada ka dhacaysa Laascaanood ee rumaysta meel ku qorta. Soomaaliyana waa Xasan Sheekh Maxamuud oo keliya baa kila Soomaaliya ku shaqaysaa markiisa. Walaa prime minister baan awood lahayn, walaa qof kalaan awood lahayn, walaa baarlamaan baan jirin, walaa wax baan jirin. Xasan Sheekh Maxamuud qayb buu ka yahay jariimada ka dhacaysa Laascaanood ee rumaysta. 10 jeer baan idinku nidhi. Isma yeelyeelayaan, isma yeelyeelayaan. Xasan Sheekh Maxamuud maskaxdiisu waa 100%, waa taam, waa caafimaad qaba, waa 70 buu jira iyo dheeraad. Dad baa ku hareeraysan, la taliyaal buu leeyahay. Wuu og yahay waxa uu samaynayo. Isaga iyo Muuse Biixi way ka midaysan yihiin Laascaanood. Wax kastoo ku baxaya sidii loo hoosgelin lahaa Hargeysa iyo wax kastoo ay ku qaadanayso, walaahi way ka midaysan yihiin. Middaa ogaada. Marka harina baaq Maxamuud wuxuu la mid yahay Muuse Biixi buu la mid yahay. Marka ma Muuse Biixi baynu u cabanaa? Wax la aqbali kara ma u caban mayna Muuse Biixi.
Mukhtaaro, raalli ahow walaale. Maya, horta fiiri, dad waxaan ku leeyahay heer baa la gaadhay. Waxaynu aragnay de horta mataqaanaa garaadada iyo isimada waa dee layskaga gardaroon jiray.
Ayagoon mataqaanaa cidna aan ku gardaroonaynin oo le war dadkayaga ammaan hana loo siiyo, war dhulkayaga ammaan hana loo siiyo, war deegaankayaga ammaan hana loo siiyo, war annagu Soomaali baana, war Soomaaliyaanu ka midna, oo intaa aan lagu ixtiraamayn ayaa maalin walba la xagxagan jiray oo maalin walba mataqaanaa laga aamusi jiray. Markii garaadka mataqaanaa guud uu hadlay ee yiri mataqaanaa dowladdu sibay nooga, weliba isagu ma kala qadqaadin, dowladda federaalku yiri sibay nooga janjeedhaa, mataqaanaa midiyaha loo soo wada sayfaystay, haa waa kana mataqaanaa siyaasad buu galay. Oo siyaasadda ka weyn maxay tahay dad la duqaynayo oo la dilayo oo laleeyahay dhiigooda mataqaanaa hala badbaadiyo? Maxay tahay waxa kale meesha yaalaba? Siyaasadda iyo dadka la maamulayo, dadku hadday dhintaan ee oo la waayo, yaa la xukumayaa? Laascaanood waxyaalaha cajiibka ah ee mataqaanaa oo reer SSC gobonnimadooda iyo dadnimadooda ay mataqaanaa gaarsiisay waxaa ka mid ah 200,000 oo qof oo maato iyo carruur u badan ayaa magaalada laga qaxiyey. Meelay ka qaylinayaan, meelay leeyihiin dowladda federaalka mayna soo gaadho, hay-aduhu may waxna siiyaan, ila magaca Soomaaliya wax lagu qaataay, magaca Soomaaliya oo aniga iyo adiga iyo ficiis iyo kiniis iyo kiniis dad kaliya ayaa shaarkooda loogu adeegaa. Markaa magaca Soomaaliya dad kaliya iskale miya? Weligood meelay ka qaylinayaan, meelay ka hadlayaan, meelay hay-ad baaq uga dirayaan ma jirto. Marka waxaa waaye waxaan maqli jiray sheekada alantaro waa isla soo dhaaftay. Hadda heer bay gaadhay war abwaankii dhammaa ee mataqaanaa ilaah yaqaanka ahaa ee gabayadiisa iyo diinta iyo dadnimada sida la oged ay ugu dheehnayd in geeridiisa been laga sheego ma aha wax iska yimi. It didn't happen in vacuum. Don't waxyaalaha qaar, oh, maybe this mistake happened. Waa step after step. Gaaladii Soomaalida dhibaatada la ogeyd ku haysay oo maalin walba laga qayliyo oo cid walba ka qayliso, dowladdan ka qayliso, tii ka horreysa ka qaylin jirto, kuwii ka dambeeya ka qayliyaan, ayaa waxay soo qortay bayaan cad oo ay leedahay qolyahan magaalada duqaynaya ciidankooda hala baxaan. Maalintiiba ugu dambeysay war dambe oo la maqlo shib ilaa xitaa la gaaray wasiirkii arrimaha dibadda. Ilaa moogta wax baynu ognahay. Waxaan maqli jiray war heedhe xaaladuhu isku muuqmuuqdaa, maxaa la yidhahdaa af Ingiriisi, preponderance of evidence. War ruux isqabqabsan okaa ilaa waxyaaluhu meelay waxay isu qabqabsanayaan because meel bay ka xidhiidhsan yihiin. Ee laakiin annaga afkana la goosanayay markuu qofku xitaa in yar uu dhaho war heedhe, war heedhe, war xagee wax ka socdaan? May ma xisaabtami kartid, may adiga Soomaalinimada kabarkeeda kuma jirtid. Sorry walaale, waan kaa dhex galay oo hadalka mararka qaar igu soo laba noqonaya.
Ha, may hooda waa mahadsantahay walaal. May dadka kalena waa siin ay nala joogtaan, laakiin runtii mid baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in si dhaba loo galo. Dadka halkan ku jira oo quseeyaan sheegaya ee nafta hura baan sheegaya oo ku abtirsada Jaamac Keliye, meel aad joogtaan ilmo Jaamac Keliye nahay, meel aynu joognaba tonight waa in aynu si dhaba u galla wey. Waa in runtii si dhaba loo gala wey. Waa in wax xitaa xakameeye la waayo wey dagaalkan. This is civil war, ma aha wax kale maaha, dagaal sokeeye wey. Isirsifayn baa socota, qabiil keliya ma wado, dowladaa wada oo garab ku siinaya. Hubkan aan Soomaali soo iibsan karin ee iyadoo lagu tuurayo Laascaanood, sawirada la iska qaadayo, fidyada la iska duubayo, dowladaha ku jira bahalkan, wax kalena looma socdee. Shidaalka ku jira.
Waa hub waa Hub cunaqabatayn, waa hub ku darso Mukhtarow, waa hub cunaqabatayn Soomaaliya ka saaran xitaa inuu yimaado baa meel ka fog. Hooyan hadda la hadlay, meel ka fog more than 50 kilomitr hub laga soo tuuri kara weeyaan. Hubka mataqaanaa nimankan loo soo dejinayo ma aha waxyaalaha waxyaala iska dhacay iyo waa ku soco walaal, waxyaala iska dhacay iyo these are not coincidences.
Maya hooday, waa saa weeye, maya waa saa weeye. Waxaa loo baahan yahay in laga dhabeeyo halganka oo haba yaraatee aan waxba lala harin. Waa in runtii maxaa diidaya inay dagaalku ka bilaabmo gobolka Togdheer? Maxaa hortaagan? Waxa weeye dadkan maxay deris u yihiin? Seebaa biyaha loo wada cabaa weli? Seebaa biyaha loo wada cabi karaa? Seebaa xooluhu u wada daaqaan, isu dhex galaa? Seebaa abaaruhu markay dhacaan isugu guurayaa? Waa maxay waxa meesha ka socdaa? Dagaalkan waa inuu wejigiisii dhabtaa maanta la soo baxay yeesho wey. Hannaga ha noola imaanina, waxa weye maalin kasta halkan tacsi ha noola imaanina. No more wax siyaasad la yihahdo. Dagaalkan waa civil war, Waa isirsifayn weeye, wax aqbali ma aha. We don't need, yani, maalin dambe uma baahnin halka inaan isugu nimaadno oo tacsiya waxaa ka hadalno. No, no, ma tacsiyadeynaya anigu qofna, wallah inaan tacsiyadeyn. Hadal baa meesha ku haysaa. Dagaalkan wejigiisa dhabta ahaa waynu ogeyn. 4 bilood ka hor baanu soo jeedinay, 5 bilood ka hor baanu soo jeedinay. Gacmahaasaa naloo hayay. Buuhoodlaan tegey, markaasaan damca inaan waxa weeye aanu shaqooyin fiican bilowno. Markaasaa gacmaha nala qabto oo lii joojiya. Wallahi maanta muu socday, bilaahi tallah. Taladii aanu soo jeedinay, wallahi maanta muu socon dagaalkan. Gooja Caddaan lama fadhiya ee meelo ka fog baa la isku dili lahaa. Talooyin baanu bixinay, dhaxalgala baanu bixinay. We don't need hadda meeshan aan ka sheegno. Weliba samaynay oo weliba awood haynay. Markaasaa la inaga daaya, inaga daaya. Halkan ayaan focuska saaraynaa. Markaasaa waxaa naloo bilaabay waxa weeye siyaasad iyo doorasho iyo weye maxaa noo keenay? Meeshan in la galo wey. Meeshan waa in la galo, waa in la soo afjaro dagaalkan, waa inuusan dambe, waa inuusan bil dambe, next month waa inaan la maqal. Waxaa u soo gashay no, wax la aqbali kara ma. Waxaan ka idiin sheegayaa, mar raba had hadlo, laakiin kuwo waxaa jira aynu is ognahay oo anigu aan ogahay oo dagaalkan ilhaana ku abaa jira. Naga daaya lugooyada, naga daaya lugooyada baanu leenahay. Naga daaya lugooye, uma baahnin siyaasado isdiidan, uma baahnin ballanqaad beena, uma baahnin. We don't need ballanqaad beena. War waanu isku filannahay. Naga daaya, naga daaya. Waad garanaysaa ninkaan la hadlaya, wuu isgaranaya. The guy waan la hadlaya wuu isgaranaya oo message-ku ku socdo. Muhiim maaha inaan carrabaabo. Marka waxa weye mayga waan soo celiyey. Waxaan siinaynaa Ruqya Bootaan inoo soo gashay. Raalli ahaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay.
Ayay hadlaysmaya, waa ismiid gareynaa marka.
Ay, raalli noqo, ay ku soco, ama mudgara Ruqya, ay ku soco.
Haa, waa mahadsantahay Mukhtaar.
Adaa
Haa, thank you macaan. Waa idin wada salaamay runtii. Hodanna insha Allah Ilaahay ha u boogadhayo aboo. Siduu Maxamed ba uu sheegay de, waa qof maanta alxamdulilah alshukrulah gacan ka xaq daran baa dishay. Waxaa loo nool yahay waa inaa lilah wa inaa ilaahi raajicuun. Qof kasta mowdka waa dhadhaminayaa. Maanta asaga janno ku jira. Ilaahay annagana ha inooga daba naxariisto. Se waxaa very sad ah qofkii maanta u arka abwaankaas inuu reer Laascaanood qura ka dhintay, kaas ayaa khasaare qaba. Ummaddu asset-kooda way ilaashataa. Se kii u maleeya inuusan asset Soomaali ahayn maanta, lianna Laascaanood baa laysku haystaa, waa reer Laascaanood. Shalayna Soomaalinimadii uu u taagna ayuu maanta ku godgalay. From 77-kii gabayadu gabyaya uu Soomaali u taagnaa, kabihii uu Soomaali u gashtay ayuu maanta ku geeriyooday. Marka qofka u maleeyo reer Laascaanood qura inay maanta wax ka lumeen, waad hurudaayes, hurdada ka kacban ku leeyahay. Reer Laascaanood ama isir la safayn karana male. Ingiriiskii baa safayn waayo, Mukhtaaro, ee cidnana ma baabi'in karto. Arlada Ilaahayna nalagama tirtiri karayo. Maanta qof bini aadana oo loo baahan yahayna oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow maankiina gashta inuusan jirin. Af dambaana la qabanaynin, aamus dambaanan jirin. Kuwa Gooja Cadde jooga iyo Al-Shabaab waxay aniga isu kay dhaamaan ma jirto, waa exactly the same. Al-Shabaabta la sheegayo lala dagaalamayo, Al-Shabaab kalea meel kale ka dagaalamaysa. What is the different? Yaa ii sheegi kara maxay ku kala duwan yihiin? War asset-kii Soomaaliyeed ninka dilay iyo Al-Shabaab maxay ku kala duwan yihiin? Nothing. Dhiig Soomaaliyeed baa daadanaya, dhiig kaloo Soomaaliyeedna wuu daadanaya, laakiin kan xagga ka daadanaya Al-Shabaab ma aha waxa dilaya.
Waa Al-Shabaab, waa argagixis. Argagixisadu maxay tahay macnaheedu? Marka Soomaaliya, haddaad u malaysaan reer Laascaanood qura inuu odaygaas abwaanka ah, Ilaahay jannadii ugu saraysay, Ilaahay nebigii darisa uga dhiga, inuu reer Laascaanood qura ka dhintay, kamuu dhimanin. Riyaad ku jirtaan. Waxaa layidhi balaayo intay adigu kaa maqan tahay, kheyrkaabay ku maqan tahay. De maanta reer Laascaanood haddaad ku daawataan, beri idinka idiin imaanaysaa, hoostiinaad ka helaysaan. Adduunku waa meerto.
Ayay waxa weeye, uma baahnin meeshan calaacal dee, inaga ilaali calacalka.